Bismillah, alxamdulilah. Baaqaas guud madaxweynaha inaan u sheegno isagoo og. Waxaan leenahay madaxweyne, dooq hal maraad lahayd, cidda aad ra-iisul wasaare u magacaabayso hal mar u ahaa jooskaagu, waana samaysay. Haddii wax si kaa noqdeen amba talo kale aad qaadatay, waxaad ogaataa inaadan awood u lahayn in adigu ra-iisul wasaare beddesho, anna aanay shaqadaada ahayn. Innagu mar kasta waxaan fiirinaynaa mar kasta marxaladda dalku ku sugan yahay. Waxaan u fadhinay horumar iyo dowladdan inay waddanka u gudbiso nidaamka direct electionka amba doorasho toosa. Laakiin waxaa noo muuqata isla riwaayaddii dowladihii kumeel gaarka ahaa xilligii halka sano iyo waxa markay gaaraan madaxweynuhu inuu intu soo koobiyey. Marka waxaa beenowday waxa uu sheegayo ahaa isbeddelan keenaya, xaggan keenaya, dowlad wanaagan sameynaya. Lixdiisii tiir waxay ka mid ahayd dowlad wanaag waa ku jirta. Dowlad wanaaggu ma aha dookhaagu siduu rabo ee si qoran baa jirta. Marka waxaan leenahay ilaali dastuurka. Arrinta ra-iisul wasaaraha go-aankaaga wuxuu ahaa inaad cod u magacaawdo, waana u magacaawday. Hadduu wax qaban waayana dabcan waxay nala tahay ambase ay tahay sharcigu siduu qabo in la maro, oo arrintaa baarlamaanka ayaa iskale go-aankeeda. Baarlamaanka Soomaaliyana sidoo kale waxaanu sheegaynaa haddii ay taageeraan sharci darro amba nin jeclaysi ama kooxda madaxtooye joogta waxay maanta rabaan hadday taageeraan. Siyaasaddu sidaan arkayna sanadkii lasoo dhaafay waxay ku socotay saddexda wiile madaxtooyada joogta dalkoo dhan say rabaan inay ka yeelaan. Waxa ku xigaa waxay tahay xildhibaanada, xildhibaanka la soco waayo saddexdaa wiil in asagana xilka laga qaado, ta easy loo maro maaragta sida ayagu ay rabaan. Marka waxaan leenahay sharciga hala ilaaliyo dalkana hadda ayaan la gelin xilli beesha caalamku ay runtii ay sanadkan dowladdan bilowgeedii dowladdan ay muujisay niyad wanaag, ay xataa heer ay gaartay inay dowlad rasmi ahaan ula macaamisho, ay gaartay in cunaqabateynta hubka la qaado, ay gaartay in dual track wixii la dhihi jiray dual track policy-ga ay Soomaaliya ka saarto. Ay u arkaysay in dowladda hadda timid ay tahay dowladdii arrimahaas oo dhan laayaq u ahayd ama munaasibka u ahayd, laakiin u muuqata hadda lamood noqoso wey. Adduunyada aan ku nool nahay iban kuwa horuu maray waxaa lagu maamulaa ama wax lagu xakumaa wax la yidhaahdo majority rule, minority respect. Laakiin waxaad moodaa siyaasadda madaxtooye ka socota markaad si dhaba u fiiriso inay cagsi tahay, oy minority rule, majority and respect tahay. Waxaan leeyahay waxaas dadkuma mooga siday u socdaan, dadka iyo dalkuna waa ka wada dhexeeyaan Soomaalida. Xilalka la haayo oo dowladnimada loo haayana waxaa sharafka lagu leeyahay oo xasaanadda aad ku haysatiin waa sharciga. Shalay waad joogi jirteen idinkoo meelaha iska luglugeeya. Waxaa hadda aad madax ku tihiin oo laydinku xushmeeyo, beesha caalamku idinku xushmeyso, ummaddu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo idinkugu yeeraysaa waxay tahay inaad ummadda wakiil ka tihiin. Laakiin haddii sharciga la dhinac maro, waxaa la dhuminayaa xasaanaddaas dowladnimada. Marka waxaan leeyahay dookh laguma kaxeeyo dowladnimada iyo hebel aan nacabaya, hebel aan jecla, ee waxaa sharcigu qabaa lagu kaxeeyaa dowladnimada. Waxaan leeyahay marka yaan hadda burbur kale haddayd wax keeni weyseen oo hoggaanka ugu sarreeya dalka uu aan ognahay weygii lasoo dhaafay waxa dhacay oo bangiga dhexe ka dhacay, fadeexadda caynkaas ahayd, in hadda fadeexad kale lagu daaweeyo si loo jeedsho indhaha beesha caalamka iyo kuwa Soomaalida, in laga jeediyo maaragta waxa eedeyntii madaxtooyada ahaaday bangiga dhexe wixii ku jira iyo sida loo maamulay. Isku dayga ah marka in mashquul kale lagu furo dalka, dadku taas waa garan karaan, shacabka Soomaalidana waa ogyahay, adduunyadana waa ogtahay. Waxaan leeyahay isku daya waxa idinka dhexeeya inaad sharciga ku xalisaan. Dalka Soomaaliya Soomaalida waxay ku mahdaa gujo xaggee wax gunta la geliyo waa kaweynta. Dalka Soomaaliya saddex nin uma tali karta, sharcigaa u tali kara. Dalka lagu hogaamiyo waxa sharcigu qabo, hana la ha qof walibana qofka kale ha ku xushmeeyo shaqadiisa. Even haddii dheeri jiro, sharci darraa jirta. Marka maxaa la isu qabsanayaa? Waa constitutionku waa sheegaya qof waliba shaqadii leeda, qof waliba shaqadeeda lagu xushmeeyo, qof walibana ha iska daayo qof kale shaqadeeda inuu qabto. Waddankan ayaan loo bedelin yaa naga dhiman, kooxda yaa ka dhiman, amba kooxda yaa ku dheeriyo meesha laga saaraaye. Waddanka lagu hogaamiyo sharciga waddanka u yaalla. Intaasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqaa baarlamaanka mar kale iyo mar kale, arrintaas ayagaa iskale, ayagaa soo doorta ciddii la doortay. Dee cidda aan la doorana awoodda badan lana ayagaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Halkan dowladnimada Soomaaliya waxa ku dhex jira dad aan la dooran laakiin ka awood badan dadka la doortay. Ma garan karo meesha ay siday ugu suuroobi karto waxaas, waayo hadda cid cid qabsata ma jirto. Nimanka hadda madaxtooyada fadhiya xilligan, niman waxaa laga filaya aqoon-yahana ah oo runtii u soo joogay haddana marxaladda Soomaaliya 20-ka sano waxa dhacayay, laakiin waxaa laga yaaba inay u fikiraan Soomaaliya oo joogto toddobaatameeyadii oo ninka la nacana la xiro, idaacaddii la naca la xiro, qofka la rabo xilka laga qaado xataa hadduu si sharciga uu ku fadhiyo. War waxaas 2013 aan joognaa, mana waana laga gudba xilligii qof ra'yigiis la daba kici jiray oo lagu qasbanaa. Wax qasbaa ma jiraan. Muwaadiniintu sharciga ilaalinayaan, madaxdoodana waxay raaci doonaan madaxdooda markay sharciga raacday madax ay raaci doonaan. Annaga xisbi ahaan waxaan taageersannahay dowladnimada Soomaaliya inaan dib loo dhigin, inaan hadda bahol lagu sii ridin, in dowladdu shaqeyso inta waqtigeeda mandate-ka ay haysato 2 sano iyo googo-a u dhiman inay shaqeyso, inay dowladda sharcigeeda waddanka iyadu tahay. Laakiin haddii isu arki weyso wax kale soo aragto, dee annaguna waxaan sheegaynaa waxay soo aragto. Waa mahadsantihi.